Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa wadada xariirta cusub, istaraatiijiyada caalamiga ah ee Shiinaha. Mashruucan ballaaran Belt and Road Initiative ama BRI wuxuu ujeedadiisu tahay in dib loo habeeyo ganacsiga iyo juqraafi siyaasadda caalamka, isagoo isku xiraya qaaradaha iyadoo loo marayo kaabayaasha casriga ah. Laakiin maxay tani uga dhigan tahay caalamka? Aan eegno saamaynteeda, caqabadaha iyo mustaqbalka waddadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Ugu horeyntii, waa maxay hindisaha silsiladda iyo waddada Belt and Road Initiative ama BRI?
Hindisaha wadada xariirta ah oo la bilaabay sanadkii 2013-kii waa mashruuc casri ah oo lagu dhisayo ee kaabayaasha dhaqaalaha, kaasi oo gaaraya in ka badan 140 dal. Mashruucan waxa uu dhiirigelin uu ka helay wadadii hore ee xariirta, isaga oo ujeedadiisu uu yahay in la abuuro shabakad casri ah oo ganacsi oo caalami ah oo loo marayo maalgelinta ballaaran oo lagu sameeyo gaadiidka, tamarta iyo isku xirnaanta dhijitaalka ah. Mashruucan waxuu ka kooban yahay laba qaybood: xariiqa dhaqaalaha ee wadada xariirta ah oo xoogga saaraysa isku xirka dhulka Aasiya, Yurub iyo bartamaha Aasiya, iyo wadada xariirta casriga ah ee badda oo xoojinaysa marinbadeedka ganacsi ee isku xiraya Shiinaha iyo Koonfur Bari Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe. Isku darka labadan qaybood waxa ujeedkooda uu yahay kobcinta dhaqaalaha iyo saameynta Shiinaha ee caalamka.
Waa yahay, sidee Shiinuhu isugu xiraa Afrika, Aasiya iyo Latin America?
Shiinuhu waxa uu adeegsanayaa mashruuca BRI si uu u xoojiyo xiriirka dhaqaale ee kala dhexeeya dalalka soo koraya. Qaaradda Afrika, maalgelin aada u ballaaran ayaa lagu sameeyey tareenada, jidadka waaweyn iyo dhinaca tamarta. Tusaale ahaan, tareenka Mombasa Nairobi ee Kenya, kaasi oo uu Shiinuhu maalgeliyey, waxa uu si aada u fududeeyey ganacsiga gobolka. Nigeria gudaheeda, Shiinuhu waxa uu dhisay warshado tamar biyood ah iyo shabakad gaadiid, taasi oo horseeday kobaca dhanka warshadaha ah. Latin America gudaheeda, Shiinuhu waxa uu maalgelin xoogan ku sameeyey macdanta, tamarta iyo kaabayaasha gaadiidka. Tareenka isku xira Brazil iyo Peru waxa uu fududeeyey ganacsiga u dhexeeya Koonfur America iyo Aasiya. Sidoo kale, Aasiya gudaheeda, mashruuca dhaqaalaha iyo Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan u dhexeeya oo lagu qiimeeyey 62 bilyan oo dollar waxa uu xoojiyey helitaanka Shiinaha ee Badweynta Hindiya iyo suuqyada Bariga Dhexe. Ilaa hadda, Shiinuhu waxa uu maalgeliyey in ka badan 1 trilyan oo dollar oo lagu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha ee mashruuca BRI, taasi oo kor u qaadaysa isku xirnaanta ganacsi ee kala dhexaysa ama u dhexaysa dalal badan. Hase yeeshee, ma ahan dhammaan iskaashiyadu kuwo caqabad la-aan ah.
Waa yahay, haatanna aan eegno maxay reer galbeedku uga shakisan yihiin mashruucan.
Dhammaan dadka mashruuca BRI uma arkaan hindise dhaqaale oo keliya. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Yurub, waxa ay u arkaan BRI in ay tahay qalab istiraatiiji ah oo Shiinuhu u adeegsanayo si uu u ballaariyo siyaasadiisa juqraafi siyaasadeed, isaga oo abuuraya dhaqaale ku tiirsanaanta dalalka uu maalgeliyo. Mid ka mid ah dhaliilaha ugu waaweyn waa khatarta diblomaasiyadda deynta. Qaar waxay ku doodayaan in Shiinuhu uu siinayo deyn badan dalalka soo koraya oo aysan awoodin inay bixiyaan, taasi oo keenta inuu la wareego ee hantidooda. Tusaale ahaan, dekadda Hambantota ee dalka Sri Lanka waxaa la sheegay in lagu wareejiyey Shiinaha muddo 99 sannadood ah, kadib markii xukuumaddu ay awoodi weysay inay bixiso deyntii lagu lahaa.
Hindisaha suunka iyo waddada BRI ee Shiinaha wuxuu kiciyey walaacyo deegaanka la xiriira. Inkasta oo qiyaastii 54% mashaariicda tamarta ee BRI ay ku saabsan yihiin tamar nadiif ah ama tamar bedel ah, haddana qaar ka mid ah mashaariicda, sida warshada korontada ee Emba Hunutlu ee Turkiga, ayaa walaac ka keenay kororka qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo iyo waxyeelada suurtagalka ah ee deegaanka. Ururada deegaanka ayaa ka digaya in haddii aan si habboon loo maamulin, mashaariicda BRI ay keeni karaan isticmaalka xad-dhaafka ah ee kheyraadka dabiiciga ah, carqaladeynta nidaamyada deegaanka iyo wasakheynta. Si kastaba ha ahaatee, BRI waxay soo bandhigaysaa fursado horumar waara haddii loo waafajiyo heerarka deegaanka ee caalamiga ah iyo yoolalka horumarka waara. Diiradda Shiinaha ee waddada cagaaran waxay muujinaysaa dadaalkiisa ah in laisku waafajiyo koboca kaabayaasha iyo ilaalinta deegaanka. Mustaqbalka waddada xariirta cusub. Waddada loo yaqaan BRI wuxuu shaki la'aan u qaabeynayaa qarniga 21aad, iyadoo in ka badan 140 dal ay ka qayb qaadanayaan. BRI waxay sii wadi doontaa horumarinta teknolojiyadda iyo siyaasadda adduunka.
Haddaba, waddada xiriirta cusub ma waxay noqon doontaa mid kobcisa dhaqaalaha caalamka, mise waxay sii kala fogeyn doontaa awoodaha waaweyn? Waa su'aal aan weli jawaab loo helin.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.